Ile waa mahadsan tahay. Haddaan faahfaahin kaas siiyo xaaladii ugu dambeysay ee Guriceel cawada, jawgooda waa mid degan, walow maantay dagaal aad u qaraar oo dhowr goor dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Iidle, subaxnimadii saakay halkay saacay baraya waxaa bilowday dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya labadaasi ciidan, kana bilowday xaafadaha magaalada Guriceel, walow laysa soo galay gudaha magaalada, islamarkaasina ciidamada dowladda ee gelinka horeeto ay ku gacan roonaadeen dagaalkaasi, lana jebiyey ciidamada Ahlusunna ee ku jiray saldhigga iyo xeryaha Xeraxoosh iyo goobo badan oo kamida goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlusunna. Balse jawigu waxa uu isbedelay wixii ka dambeeyey duhurkii oo ciidamada gurmada u yimid ciidamada Ahlusunna taabacsan ay dhabarjibin ku sameeyeen ciidamadii ay hogaaminayeen taliyaha Gorgor iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Mascuud iyo taliyaal kaleeto oo kamid a taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, isla markaasina lala soo kacay ayagana oo goobihii ay qabsadeen ayaga dib looga qabsaday.
Waa gartay. Dagaalkaas rogaal celiska kadib xaaladdu waa sidee? Ma dagaal baa hadda socda? Maxaa hadda socda magaalada?
Iidle, haddaan kula hadlayo dagaal ma socdo, balse dagaalka rogaal celiska ahi ee galabta dhex maray ciidamada Ahlusunna iyo ciidamada dowladda oo dhaliyey khasaare fara badan oo iskugu jira saraakiil, askar iyo dad shacaba oo marasa oo ku noolaa Guriceel ayaa ahay mid aad u qaraar oo isla soo gaaray xilli dambe oo qorxdhac ah. Haddana waxaa lagu kala sugan yahay oo ciidamadu ku kala sugan yihiin saldhigga iyo ilaa iyo laamiga wixii dhanka waqooyi ka xiga ee Guriceel waxaa joogo ciidamada Ahlusunna taabacsan, halka Xerxoosh iyo Jafanjeef iyo deegaanada kaleeto tuulooyinka ahba ay ciidamada dowladda iyagu iskugu gurteen halkaasi.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda dadka dhintay ee saraakiisha ah inta la xaqiijiyey yaa ka mid ah, Mawlid, iyo inta dhaawacantay?
Dhimashada oon lasoo tiro koobin, balse warar kordhaca ay sheegayaan in ka badan 30 inay halkaas ku dhintoon oo labadii dhinac oo dagaalantaya. Waxaa laga soo sheegayaa inay kamid ahaayeen saraakiil oo kamid yahay taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Fifle, sidoo kaleeto ammaanduulkii ciidamada Gorgor oo uu kamid yahay. Saraakiisha kaleeto oo dhaawacantay ayaa waxaa kamid ah taliyihii ciidanka Gorgor ee guutada shanaad Maxamed Dhagaweyne iyo taliye urur ee kamid ahaa isla guutadaasi. Sidoo kaleeto saraakiisha ee dhaawaca soo gaaray ayaa waxaa kamid ah taliye ee Ahlusunna ay u magacawday saldhigga Guriceel, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu dhintay oo dhanka Ahlusunna ahay. Sidoo kaleeto waxaa jiro warar sheegaya in dhaawacyadii iyo loo qaaday Dhuusamareeb wadooyinka laga leexsaday oo dad maleeshiyaad ah oo safar taageersan ay ka leexsadeen. Sidoo kale, Iidle, waxaa xusuus mudan in Generaal Mascuud oo ka mid ah saraakiisha horkacaya dagaalkaani gaari buruufa oo watay looga qabsada dagaalkaasi, gaarigaasi oo lagu doonayo in lagu soo bixiyo dhaawaca ee sargaalka Danab ee Five lagu soo qaadayo. Sidoo kaletana wararku waxay caawa sheegayaan, balse aan annaga aan xaqiijin karinin, in ciidamada Sufa ay qabsadeen cabdibile kamida cabdibilayaashii ciidanka 27aad ee xoogga dalka ee kasoo gurmaday Beledweyne iyo gaari beeba ah oo baabuurtii Turka ee bixisa ah oo gaarigii labaad oo ay mar kale qabsadeen ah.
Warar baa sheegaya in wiil uu dhalay Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna isagana dagaalka uu ku dhintay. Bal maxaa faahfaahin oo arrintaas aad ka haysaa?
Iidle, xiriiro badan oo la sameynay mas-uuliyiin iyo dadka agdhow xafiiska shiikha iyo goobaha dhaawaca ee ciidamada Ahlu Sunna la geynayay waxay ii xaqiijiyeen inaysan wiilkaasu dhiman, balse uu dhaawac yahay, wiilkaas oo lagu magacaabo Cabdiraxiin, islamarkaasina kamida wiilashii Shaakir dhalay ee dagaalkan qaybta ka ahay, dhaawiciisuna uu yahay mid hadda fudud, balse uusan dhimanin.
Waa gartay. Marka ma la